Waxaa xaqiiqo ah in qaar inaga mid ah ay aaminsan yihiin in aynaan ku guuleysan doonin, sidoo kalena nolosha la wadaagi karin dadyowga aynu yaraanta la samayno xidhiidhada jacayl. Balse taas waxaa beeniyey lamaanahan ka soo jeeda dalka Maraykanka, iyaga oo diray fariin ah in dadka yaraanta isku jeceli ay leeyihiin rajada ah in ay isguursan doonaan. Sheekadan xiisaha leh ayaa ka bilaabmaysa markii Laura iyo Matt ay yaryaraayeen, ayna ku jireen xarunta xanaaneynta carruurta yaryar. Matt, oo ah wiilka, ayaa sheegay in uu si dhab ah u jecel yahay Laura, isagoo si public ah dadka hortooda ugu sheegay in uu jecel yahay uuna guursan doono mustaqbalka markay waaweynaadaan. Gabadha yar ayaa markaas si ciyaar iyo been u haysatay, iyada oo ku tilmaantay mid ciyaar ah oo aan dhaboobeyn, balse wiilku muu noqon mid isdhiiba, waxa uuna sameeyey wax kasta oo uu ku soo jiidan karo Laura. Markan waxa uu bilaabmay marxaladda dugsiga elementary-ga, balse nasiib darro way is waayeen sababta oo ah waxa ay kala galeen laba dugsi oo kala duwan. Balse mar kale nasiib wanaag waxa ay ku kulmeen iskuulkii sare oo hal iskuul ay wada galeen, waxa ayna sii wateen xidhiidhkoodii jacayl. Markan waxa ay si wadajir ah u dhameeyeen dugsigii sare. Matt waxa uu qorshaysnaa sidii uu u hanan lahaa gacantana ugu dhigi lahaa Laura. Nasiib xumada jirta ayaa ah in ay markana sidii hore si la mid ah ay kala galeen laba jaamacadood oo kala duwan. Waxa ayna noqdeen qaar kala fog, balse waxa ay noqdeen qaar u dulqaata xanuunka uu leeyahay xidhiidhka labada qof ay kala fog yihiin ee ay masaafadu isku jiraan. Markii la soo gaadhay sanadkii 2015, Matt ayaa waxa uu helay fursad, waxa uuna Laura ku ballamiyey halkii jacaylkoodu ka bilaabmay, sidoo kalena uu ugu ballan qaaday inuu ku guursan doono, taas oo ahayd beertii lagu soo barbaariyey labadooda. Markan gabadhu may ahayn mid ka war haysa waxa dhacaya, waxa ayna si kedis ah u aragtay Matt oo faraanti la soo baxay, sidoo kalena ka dalbaday inuu guursado. Warka farxadda leh ayaa ah in ay ka aqbashay dalabkiisa guurka, ayna ku faraxsan tahay. Sanadkii 2016 ayaa arooskoodu dhacay, iminkana waa lamaane isjecel oo isku faraxsan, waxa ayna leeyihiin hal gabadh oo ay dhaleen. Haddaba halkaa waxaynu ka arki karnaa in si walba oo kala fogaanshuhu caqabad u yahay, haddii xidhiidhka iyo jacaylka daacad laga yahay uu noqdo mid guuleysta. Haddaba daawada, fikirkaaga hoos nagula wadaag. Xidhiidhka ma dumarka ayaa inta badan daacad u ah mise ragga? Mahadsanid.